Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aa naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadanaa xubnihii barnaamijka, sugaantii iyo dalabkii dadweynaha ee xagga telefonka.
Meel kastoo aad joogtaana dhegaystayaal, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.
Bushna hadal ka soo baxa hobalay bismillaahi bawcan wax la bixiyo hayntana hobalay cilmigaw barakale cidla baro tacliintana hobay bililaadamba wacan bara lagu nagaadana baryaalay baladkeeni bawron bogaygu ku togayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxii biyeyne hobaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay imayo wuu baylahayaa baryaalay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misigna aa bilowdeen hobaalayay laga badi dadkeennii dhaqankii dib u soo bilowne.
Waa hagaag, Faarax Murtiile aynu intaasi kaga soo gudubne. Dhegaystayaal, marka u horeysa waxaynu u gudageli doonaa oo aynu barnaamijka ku bilaabi doonaa khadkii telefoonka iyo dhegaystaha u soo horeeya. Haye Raxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Ibraahim Axmed Ducaale, ka soo hadlaya Daba Xidhmeed.
Halkuu ka soo hadlaya Ibraahim?
Daba Xidhmeed.
Oo halkee ka tirsan?
Waxay ka tirsantay gobolka Daadmareer.
Waan kusoo dhaweynayaa Ibraahim. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey soo galay barnaamijka. Shan lambar baanu halkan ku haynay, shantii lambar ba adigay diyaar ku yihiin. Keebaad xulanaysaa?
Waxaan xulanayaa mar haddaan de aan ugu soo horreeyey lambarka koowaad.
Waaye, nasiibkaagana aad baad ugu faraxsan tahay.
Waan aaminsanahay, haa, oo waan ku faraxsan, waxaa waan ku qanacsanay soo maan soo gelin waa adiga iyo barnaamij ayna barnaamijka wadana waan salaamaya.
Waaye, annaguna adigaan ku salaamayna iyo deegaankaad kasoo hadlasaba.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye Urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye ilan male ilow ilan male ilow olol rimaye ilan male ilow ilan male ilow olol rimaye weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway weli aniga way ubax nuurayo ilaqayaway.
Waa hagaag Raxmaay, heestii Ayaamaha iyo codkii fanaanadii Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waxay ahayd nasiibkii u horreeyey iyo dhegaystii u horreeyey barnaamijka xagga telefoonka inagala soo xidhiidhay. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Bal hadda mar kale aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo barnaamijka.
Halo.
Soo barnaamijka xulashada raadiyadu maaha?
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Ayaaba Cabdiraxmaana ka soo hadlay magaalo Waasac.
Magaalo Waasac?
Haa.
Oo ka tirsan?
Gobolka maxaa Wajaale.
Waayahay, haddii dhinaca nasiibka aynu kacno, waxaanu haynay shan lambar.
Ay.
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, afar lambar baa soo hadhay.
Annaka labaad baan qabsanaya.
Nasiibkaagana aad baad ugu faraxsantahay wixii kaaga soo baxaa.
Wixii iga soo baxay barnaamijkana hala ballaariyo, hala kordhiya odhan lahaa anugu.
Waayo, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag Raxmaay, wixii amtahay malaa waad maqlaysaan u malaynayaa. Dee wuxuu ahaa waan u malaynaya inaad garanaysa adiga laftaadu, haddaad maqashay iyo haddaad aragtayba.
Cawaalo, horta marka la maqlo cidaasoo kale waa cidii qof walbaabuu garanayaa dee, marka dhallaanka laga reebo mooyaane. Waayo libaax codkiisa marka la maqlo horta cabsi baa dareemaysa.
Malaa imkaa waad sheeda kasii baqatay.
Anigu waan baqdayoo markuu sidaasoo kale uu ciyayo waxaan isleeyahayba bilow agtaada jooga. Horta Cawaalo, weli igamuu soo horbixin libaax, manaanan arkin, laakiin
Haddii uuse kaa soo horbixi lahaa libaaxdii oo laqash laqash laqashtaa haya, adnaad ka soo horbixi lahayd, maxaad samayn lahayd?
Horta waxaa la yidhi naftu orod bay kugu aamintahay, waan hor ordi lahaa.
Waayahay, dee markaabuu ku qaban laha adiga.
Oo weliba waxaa la yidhi libaaxu marka uu boodo orodkiisu bootinta ugu dheer, markaa bootinta ugu horeysa buu soo qaban lahaa. Bal ka wara Cawaalow, adigu haddii saasoo kale kula kulmi lahayd?
Horta mar alla markaa aan arkaan maskaxdu keeni lahayd intaasoo fikir: miyaad iska celisaa? Xagganaad u booddaa? Geed baad ka fuushaa? Moorad baad nafta ku aamintaa? Cidina libaax isumay taagteen Raxmaay. Dadkii horena dee Raxmay waxay haysan jireen qori iyo oo qofku dee colaad buu ku talageli jiray oo qorigiisii iyo warankiisii iyo wixii oo dhan buu sitay. Laakiin dadkeena reer magaalkii, dee adigoo reer magaalo imaka xaragoonaya hadduu kaa soo horbaxo oo waranna sidan qorina sidan, kolleyba naftu dee waxaa halkay is leedahay waad ku ammaan helaysaa ayuunbay ku carari lahayd baan filayaa. Halkaa adigu aad orodka isku dayday, anigu xagga geedkumaan u carari lahaa.
Libaaxu waxaa la yidhahdaa waa boqorka keynta, waana xayawaanka maamula xayawaanada keynta jooga. Markaa nasiibka dhegaystaha usoo baxay waxaynu odhan karnaa.
Waxaynu leenahay haddaad libaax aragtay iyo haddii aanad aragba, nasiibkaaga Ilaahay kaama soo hor saaree, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Alla ilahay, nasiib wanaagsan. Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wa uu lahayn. Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya.
Dhabtaa dhaqan wou lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn.
Intaa dhegaystayaal haddii aynu ku hakino dhinaca nasiibka telefoonada, inagoo mar kale kusoo noqon doona inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa xubnaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay iyo riwaayadii taxanaha inoogu ahayd jimcayowgii kan ka horeeyey ee Dab Jacayl Kariwaa ayaa qeyb kale oo aada u xiiso badan aanu markan idiin soo qabanaynaa.
Weliba Raxmaay, gebagabadii ayay kusii dhowdahay ruwaayaddu. Dad badan oo runtii markii aynu bilownay la socday, waxaan filayaa inay halkii ugu xiisaha badnayd toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba maraysay. Dhegaystayaashana waxaanu leenahay inta hadhayna way kasii xiiso badan tahay, la socda gebagabada iyo qaybihii u dambeeyey oo aynu haatan ku guda jirro.
Dee haddaan adduunyana haynin aabbahaana ku dayrshay aana dayna karayn waa daraandar jacayle. Bal aniga awduguf jaan iyo durguf xaytiya nuur iyo daabangool iyo jeerin iyo xabashoo ka daraa iyo jugleeya haygu dileeno, derbigaa dhinacayga haygu soo dumiyeene. Daantanba aan uga guuro oo dooxa aan ka tallaabo, kolka waagu dilaacana daruuraha aan ka qaxweeyo, aan aqalkooda u daayo maqsi kabayaan dib u seexane hay fadhiista dariiqe oo kunkaa duuban la boodo dad baa xoolahan leh oo kunkaa duuban la boodee ku duuduuban waraaqda oo doorkaad waxeshuun iska soo dira maaha.
Waa mahadsan tahay walaal, nabadgelyo.
Okay, oh, goodbye, goodbye. Ha, xagga jacaylkuna ilaawin, xagga jacaylka una ilaawin, xagga jacaylka iyo qaraamka ha.
Qaali.
Haya qumane.
Iska waran qaaliyey, balwaran, maxaa sheegtay? Naba soo maha ko ha waxaan ku weydiiyey qaaliyey, qaaliyey, war ilayn cajaba Allah aheedhe. Weerarkii Vietnam baa noo diray caawe yaha.
Waar horta heedhe.
Ha.
Oo miyaa lagu soo eriyey? Waad xiiqsan tahay.
Waana la soo eriyey. Waxaan ku yidhi qaaliyey, i dhegayso, waynagii is ogeyna axdi meel dhigane ballankeennu ahaa ilamaa la aroostay inantaa iga weyn aqalgalkeenna ukaaday. Kolkan si axreen taradii aan baqaadayna si kalan wax u eegayo sheedoon iska eegniyo ruuxu uurku jeclaada aan adduunyo waayo afka aan kala maago aad bay ila xumaatay oo anfici weyda nafteyda. Iminkii haatan go'aana aroorta waan baxayaaye, dee ammaano allo kalgacalka hayloobin.
Oo xaggeed u baxaysaa qumane?
Xaggaa iyo ardi walaayo.
Walaayo. Aroortana waa tegaysaa?
Aroortana waan tegayaa haddii ilahaydna.
Dee ayaamaha kale waa miyaad tagtid qumane? Maxaa kugu salliday aroorta?
Walaal, dan baa tiriyo markabkan raaci lahaa waa baxaya berito subaxdii 7dii barka kowdhe, marka lama hari karayo.
Dee inkastoon ka jeclaa arligeenniyo ciidda innagoo wada joogna, dadku waa arrinkeena ma waa aqbalkeen. Kolse haddaad abidood wardayso danteenna aqbalayo waan kugu raacaye, hay ilaawin markaad hadda qurbaa.
Sidan aad u arkaysaa ma maan garan waayino agjoogaagu naftayda waa u baadiyareys.
Absolute.
Kollow iska ayaama maqnaan maayo in dooro aroorta waan ku hayaaye oraahda heesta dhegeyso.
Inkastoon ka jeclaa inaad ila joogto.
Waa ayaamo ayaamo waxa kaa maqan.
Qumane.
Qaali.
Nafaan hayn adigoon dad baa aaminaya kuma noola iftiinka. Aroortii alla keenan kala qaaday indhaa haddaanan ku arkayn oo matada hadalkeedu ashahadaanan karayn. Kolka haddaad maanta aqooshay oo socodoodan baqaaday ilaahayna abuuriyo udgoonow nebigiiyo awliyadaan kuu baryayahay halkeedan bisaartaba arsaaq duuban ka qaad.
Aamiin.
Si ammaana alla.
Nabadgelyo.
Hay isma garan weyna hadda yaa.
Hooyoy, aqalkiina ku soo noqon maayoy. Aqalkayaga maxaa ku soo geliyey? Maxaase inantayda yar sidaa kugu yidhi?
Oo aqalka maadigaan adigu inanta maadigaa soo qof maaha, maxaa kaa gala adiga?
Hooyo, waa qofe ka bax, waa qofe ka bax, qof baad la hadlaysa ee ka bax. Aqalkana anigu ma lihi. Haye. Adduunyo kulle kaama hadho.
Naya.
Horta maxaad naayaha ku taqaanaa? Anaaba naartii ka cabe naayahe unba odhanaya naayahe.
Eeg, ama buuq ama ha buuqin, ama xiin ama ha xiimin, ama yoon ama ha yoon, runtaan caawa ku sheegaya. Haddii aad qarqarxayso iyo qac haddii aad odhanayso iyo qori haddii aad noqonayso ama aad qombabayso ama wadnaho qabqabli qarku soo odhanaya ku dhaadana aad dhimanayso, waxba kaa qarin maya. Qalax baan is aroosnay. Qacda waaga aroorta reerka waan qaybinaya. Biilkeennii shanna qaado, shanna qoyska yar baale. Sariiri midna qaado, midna qoyska yar baale. Bilaali midna qaado, midna qoyska yar baale. Fulaarka midna qaado, midna qoyska yar baale. Keligii midna qaado, wax walba midna qaado, midna qoyska yar baale. Aniga iga qudhaydana waxaan qiimo lahaa naahoraad u qabtee 5 habeen qoyska yar baale. Adna kaaga ku quuso. Wasalaamu calaykum.
Ayay laqaad iyo dhareeya kala qaybo reerka dad yahow baa qabatan haddaana kindhiga jabin oo bilaalaha jabin oo fujaanka jabin oo ti aadaahid ahaydna intaan doonto aanan timaha ka rifin oo ilaan tanuun buu amiya dig lahaa haa iyana aan doonto.
Warana weeye, soo nabad maaha.
Warniyo weeye lahaan u baahni wareer war radhiyoga u doono.
Oo way mise saacaddu dee miyuu waagu baryo?
Wadaadkaa dimay walaal dee maahina cadceedda ha iga waraysan.
Wagaray waar waa adiga wiiga ballaadhay walcalee socon waaye, ma waxbaa dildilaashay?
Dar horaa kuwa waashay wax ka sheega dadkee hay weydiin risqayga.
Cajiib cajiib. Waar waynagii isku weer iyo dar wadaaga naxwa iyo walaala aynu ahayne, arrin aan ka wareeray bal ma ku wariya?
Haddaanay waayo jacayl iyo wax la yaab la ahayn, bal wadoo hadda sheeg.
War anoo wata qaadoo meel aan wiiqa yar laabto marqaan aan wadigleeyo wadaaddii aan ku socdo waagii aynu naqaanay, yaa laba uun wadda taagan oo isa saaray wadnaayoo midba waaxi qarsoontayoo walminaya jacayl gartayoon ku yar weecda. Show ileen weligeenba bada waan waxogayn iyo wadaadaynu ahayna waa la dhaafay xishoodba. Oo intuu soo warfiyey uu gacantii ku wareejay yuu walyuu may laf bilays wacana inantu womanis geerala weyn sigla weyn wac ku siiyuu wab ka siiyey xaluuskay waarintaa odhan wey ee bal wadiiqo ka leexa wiiliya ay gabadhi weligaa taagan yihiin.
Warshow anigaadi ogeyd hawshaan waayadaa ku maqnaa mid intuu wax jeclaaday waayey oo heli waayey oo wiiggii maalin arkaya oo markuu weer ku yidhaahdo intay woofisha taagto iswaneys tallaabo ay weydaarad ku dhaaftadoo ku walcinayso baruurta ayaan weyda dhexdooda iyo waayahooda ku joojin.
Allah, oo kaas waa aya dee saaxiib, waa waxaan jirin oo adigu aad wadataaye biidkan aad mooddo waraaqay walhinaysa dabayshu labadii iswacdaa mayagaa isba waabsha wiistaran baabay tuntaane.
Werwarku waa kala jaad ruuxba dee wakhtigiisii waa u gooni dantiisii. Haddaad qaar wacaan sheegtay boqol baa la wadaaga kala waayo wanaagoo wardiga isu rogaaye. Waa kan eeg sawirkeedoo sidaynu wiilka yartaa ugu walwaali karraa.
Wagarey ina xaaji wajuuka wareedhe oo waddaaba ku yaalle.
Aad u eeg weliba dhowe.
Wagagac waabay roobinayaane.
Heer balukaada adigii baaba waa sidee?
Hee.
Aryaa.
Hee.
Ar waxaan u malaynayaa inaad raaci ninkii hore balukaada.
Ii qabo, ii qabo.
Ya.
Tan waa mid wareersana, iga qabo saaxib. Wararta waaba runtaa ee warwarku waa kala jaadoo qumanaa ku wareeray oo uga dhoofay walaayo oo waayadaaba maqnaayo warqad soo diray yaab leh. Ee kol hadday xaajo wanaagsan iyo guur ka wadaan yaan la wiiqin jacaylka, adna kuwan la wad saaxiib, adna kuwaasaan la wadaya.
Eer ninkanaynu isugu tegaynaa. Haddaad ninkaa aragto faraha ka qaad baad odhan anaa u shaqaynaya miyuu isleeyahin?
Dee kan waabu dhimanayaae.
Arbana la marko ayaa miyuu isleeyahin? Arina marniyo ninkaaba.
Saaxiib, haddaba labadaba dheka kalena wuu qaadisooma saasoo noqday gebigiisube.
Saasaa.
Haa.
Eer isugu
Labadaba dhe.
Qaybtii u dambeysay iyo toddobaadka dambe riwaayadii Dab Jacayl Kariwa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtanina halkaas haynoo joogto.
Mar kale waxaynu dib ugu noqon doonaa dhegaystayaasha ku soo jira khadka telefoonka iyo barnaamijka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Barnaamijkii miyaan ahayn?
Waa barnaamijkii xulashada radioga.
Haye.
Halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Getiteley.
Dekitaley halkay ka tirsan tahay?
Gobolka Daadmadheedh.
Daad Madheedh see lagu yahay?
Wallaahi aad iyo aad ba walaal loogu wanaagsan yahay, abaar mooyaane waa ta kale waa loogu wanaagsan yahay.
Barnaamijka sidee looga dhegaystaa?
Si wanaagsan fiican baa looga dhegaystaa.
Waa hagaag. Waay, halkan waxaan ku haynay, waxaad noqotay horta qofkii labaad ee deegaankaasi naga soo gala.
Haye.
Waxaanu halkan ku haynay shan lambar.
Haye.
Lambarka koowaad iyo ka labaad baa la qabsaday. Saddex lambar oo kalea ku hadhay, kala xulo.
Shanaad baan ka qabsaday.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Haa.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suuganta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye, waana gaari xeerkeediinaan kugu xariiraay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulay, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii.
Heestii Xasilay Xasilay buu yidhi iyo codkii fanaankii Xabad Muuse ayaynu dhegaystayaal intaasi kaga soo gudbi doonaa. Waxaanay u soo baxday dhegaystihii saddexaad iyo barnaamijka xulashada radioga khadka kala soo hadlay. Weli waynu ku guda jirnaa barnaamijkii. Telefoonka u dambeeya iyo dhegaystaha u dambeeya markana Raxmay soo qabo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada radiogaad soo gashay, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Samiire Cali baa la idhaa, waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Sheekh Madar.
Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa?
Haa walaalo.
Waa hagaag, waxaanu halkan ku haynay shan lambar.
Haye.
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, ka labaad iyo ka shanaad.
Ka afraad baan ana walaal qabsanaya.
Nasiibkaagana wixii kaaga soo baxay aad baad ugu faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad walaalo. Adiga Axmed Xuseen Cali Cawaalo, jimco wanaagsan baan idin leeyahay.
Adigana jimco wanaagsan baanu ku leenahay iyo Sheekh Madar oo dhanba.
Haye walaalo, waan salaamaya.
Hoyaalay hoye dhadagabay kolkuu wiil kastiba hadalka dhanteeyey, ila kala dhantaalaan ka helay dhibiciisiiye. Haddii gabaygu dhiilkii ula hadlo dhaqdhaqay maanta oo dhuuga caymini murtida laga dhirqaynayo, kama dhowrsanaye haddaan dhiilaha u cugiye. Bal dhegaysta hooyaanse dhaba uga hadlaya. Hoyooyin dhirubaxda toho laga agdherane, dheeban iyo luul baa tahay iyo dahab dhalalaye, dhaqaalaha ta korise dhexdow xidhataba taye, dhabarkii iyo xanjaadka tahay iyo odob dhaxadkiiye, adduunyada dhammaanteed adigaa dhidibyadow tumaye, warshad dhaxala weeyinoo dhammaan laga tafirmaaye, maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waaye? Dhinac kale haddaan niga tusoon dhab uga sheekeeyo, hoyooyin dhabtii waxaad dhashaa geesi dhidhiyaye, habla dheeman oo waxaad dhashaa qurux la dhaafayne, Aadmiga dhammaantii kolkaan dhinac kasta u fiirsho, qofay hooya dhalin maba jiro naasa loo dhigine. Qofa hooya unbaa dhashay u dhaliyey naasaaye. Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhegay, dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin. Dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso, dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo. Dhibtahaysa lama wada oge way dhildhilantaye. Sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo, dhamacaha jidhkeediya u dheer dhuux guduudaduwe. Kolka ay dhowaatay heddeed daamin kari weydo, ay calooshu dheeraata, ay socod ka dhowrayso, dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye. Way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne, oo way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayne. Dhaqaaqaba wuxuu kari labay dhacamisa reerka, dherigay dhadhaartaa, dhashana waa u xinaysaaye. Wuxuu dheelmanaysay si dhabana u dadaashaaye. Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dharaartay hortaba foolatay inay dhashow gaadhay, dumar dhowrahoo waxa u yimid aman ka dheerayno, alla u dhib yareebay ducada wada dhahayeeno. Dayal ma ahan fooshuoo ka kulul dhamac kulaylkeede. Dhelmadiyashadeedii kolkii layga dhalinayey ee soo dhex maray, dhaawac baa gaadhay hooyadaye. Dhulu soo dhacaygii kolkaan horay u soo dhaafay, dharma sidane waan qaawanaa dhalashadaydiiye. Anigoo xabdheer lay haween dhar igu duubeene, dhaqsay ii qabteen oo miyir bay ii dhigeen meelo. Wiilbaa dhashaa lagalahaa hooyaday dhilane, wiilbaa dhashaa laga lahaa hooyaday dhilane. Waxaasoo shahiiddaba gasho dhiiggu salaqtaamay oo kulaylka dhididkii ka tegay dhabanada qooyey, dhibiibiga meegtiyo dhibtii gaadhay hooyaduwe. Nuunaha dhankii laga dhigay dhabu jalleecdaayo, gacmo dhowrsan bay leedahay kugu dhabsiisaayo. Rabbigii ka dhaliyey kolkaa mahad u dhiibtaayo, u dhowaynta naas dhuujintay dhan isku looxdaayo. Dhay xaaliyay leedaho dhab uga nugtiine. Maxaa dhinac dhigaysiin dhaleel qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeyo, dhashay hooyada dhimati way dhalan hallowdaayo. Dhaqan xumiya waxay dhacalsataa dhib iyo nanawo, dhafoorada gotoo darayada dheegga kaga taallo. Inkastoo dhaqaala uu hurto dheef kasta uu keentid, dholfoga iyo uskagu kama go'e uu ku dhigan yahaye. Ha ka sugin inay dhiiratay wada dhalashayo, dhukashadii hooyiya ka maqan dhaban salaaxiye. Qoyskay ka dhimataa dhibtaa laga dareemaaye. Maxaa dhinac dhigaysiin dhaliil qabata loo waayaa? Dhinac kale haddaan iga tusoon dhab uga sheekeeya, aabbaha hadduu mawdhifto dhababka loo jiido, labadaba u dhigan hooya waa dhaxal adduunkaaye. Ayadaa dhufaysiiyo dugsiye laga agdheeraano, reerkeedu kama dheeliye way dhacamisaayo. Waa daraya dhaba oo dhashay daranya dhowrtaaye. Dhammaanteedba hooyada dhaliil qabata loo waayo, dhankay joogta weligayba waa u dhiiranaan jiraye. Inkastoo nin dhoobla ahay oon gabaya dhadaya, dhanka hooyaday waxaanu ahay weli dhallaankiya. Ifku waa dhaxdin oo aakhiraa loo dhutiyayaaye. Kolkuu malagu soo dhaadhacee ruuxda lagu dhaafsho ee dhimatii hooyoy dhanbay qaawanaananiyo dhinacaad iga xigaysay ka iman dhaxanti dayreedo. Dhaadhaan xunoo waxaan ahaan dhoohan weligiiyo qayrkay ma dhinac joogsadee waan ka dhacanaano. Dhowr sana xasuustaadan baa iga dhammaanayne. Kolkaad dhimati hooyay ducaan ku dhabbalayaaye, dhabbada khayrka loo mara dhibyari nabad ku sii dhoofo. Dhibi kuma muddo eebbeheen dhamaca ka dhowrye, ka dhex muuqa kayrka jannada dhaxa lagooseeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyada iyo qiimaha ballaadhan ee ay guud ahaanba bulshadeenna u leedahay abwaankaa dhammeeyey oo ammaanteedii halkan ku soo ururiyey. Waanu mahadsan yahay abwaankuye. Waa Abwaan Qumane iyo gabaygii hooyada. Waxaana u soo baxay gabaygaasi dhegaystihii u dambeeyey barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaanu leenahay dhegaystahaasi Nasiib wanaagsan.
Nasiibkaasi ayaa dhegaystayaal u dambeeyey barnaamijkeena xulashada rediyoga. Dhinaca suugaanta iyo gabagabada barnaamijka, Cawaalow soo qabo.
Waxaynu ku kala tegi doonaa, Raxmaay, heesta Subcis iyo fanaanadda Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Ayaha ma nafsu ma ehehedahale, ayaha ma nafsu ma ehehedahale, imika aniga ilmaha inahaye bilaynoodalnama alin bilaynoodalnama alin hayay bilaynoodalnama alin. Haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, haddii aad ubaxtay mid ahaadu uraho, udgoon badan bad ahaan lahayday, udgoon badan bad udgoon badan bad ahaan lahayday. Muddahaan ubaxyow ku eheganaye, muddahaan ubaxyow ku eheganaye, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade.